Xukuumadda waxaan ku leenahay sharciga ku soo noqo, dhallinyarada degdega loo sii daayo. Gobolkan Awdalna haddaad barasharkan ka dayn weydaan wuu qarxi doonaa. Kan cid baa le, Ilaahay dad buu ku beeray. Muusena wuxuu leeyahay hanti uu leeyahay, bal inaan ka hadalno, ku mucaaridno, ku dhaliilno, Itoobiya ha siiyo. Laakiin waxaan u sheegayaa dhulkan Muuse oo adigu malihid. Rag bay awoowayaasho difaacayeen ilaa 1500 waqtigii Axmed Gurey. Haldoorkii gobolka, dhallinyaradii gobolka, aqoon-yahankii gobolka, gobolkii way iskaga hinjiroodeen markii lagu dhibay inay cabbiraan fikirkooga oo weliba si madax bannaan u cabbiraan oo Facebookyada ku soo qoraan, guryahoogaa loogu daatay, waa la xidhxidhay, waa la jirdilay, gobolkiina way iskaga tegeen.
Gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaridka Waddaniga gobolka Awdal, Fatxudiin Maxamed Cabdi, ayaa waxa uu maanta markii ugu horreysay ka hadlay dhalinyaro kala duwan oo lagu xidhxidhay qaar ka mid ah saldhigyada magaalooyinka Boorama, Gebile iyo Baki, iyo sidoo kale heshiiskii badda ay dhowaan wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Wuxuuna guddoomiyuhu farriimo kala duwan u diray xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku dhaliilay inay xorriyaddii ka qaaday dhalinyaro tiro badan oo reer Boorama ah. Wuxuuna ugu baaqay in si deg dega xorriyaddooda loogu soo celiyo dhallinyaradaasi.
Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodob waa xadhigga dhallinyarada ee soo noqnoqday ee gobolka Awdal. Qodobka kalena waxa weeyaan heshiis u eekihii Muuse Biixi uu la galay dowladda Itoobiya. Haddaan ku horeeyo qodobka dhallinyarada, dhallinyarada gobolka Awdal waxaa ku soo noqnoqday xadhig ba'an, cagajugleyn iyo caburin lagu hayo mar walba. Haddaynu tusaale ka soo qaadanno, waxaa jiray dhammaadkii sanadkii 2023 iyo bilowga 2024 isku soo bax ballaadhan oo selmiya oo aan cidina ka shaqayn oo bulshada reer Awdal iyo reer Boorama ay ugu soo baxeen si iskooda. Isku soo baxaasoo lagaga soo horjeeday heshiis weekihii Muuse Biixi uu Itoobiya la soo galay. Mudaharaadkaasi wuxuu ahaa ama isku soo baxaasi wuxuu ahaa isku soo bax selmiya, qof kastaana uu cabbiray halka uu ka taagan yahay heshiiska Muuse Biixi uu Itoobiya la soo galay. Wuxuu u dhacay si nabadoon, wuxuu u dhacay si xasilan. Laakiin taa beddelkeeda waxaa la xidhxidhay dhallinyaro haldoora, mudakarkii gobolka ah, hooyooyin iyo gabdho aana waxay galabsadeen jirin oo si nabadoon waddada isugu soo baxay qaraarka ka dhan inay diidan yihiin in baddooda la bixiyo. Way xidhan yihiin ilaa ku dhowaad 20 cisho. Weli cid wax iska weydiisa ma jirto, xukuumadduna waxba iskama weydiin, cadaadiska iyo cagajuglayntana iyadaa wadda. Magaalada Boorama way iska bannaan yihiin. Boorama waa meel nabdoon, jeelashiidii wax lagu xidhaa la leeyahay. Anigu maan garan sababta dhallinyarada Boorama loo geynayo gobol kale. Tusaale ahaan, haddii lasoo qabto dhallinyar weliba habloo badan, markaaba habeen madow Gebili baa la geeyaa. Sababta Gebile loogu xidhayana annagu maanaan garan. Waxaan leenahay dhallinyaradu xataa iyagoo dembi cagaha kula jira haddii la arko, noogu xidha gobolkayaga, noogu xidha meelaha lagu soo buuqan karo ee loo iman karo. Xadhiggani maaha kii ugu horreeyey ee dhaca. Hanjabaadda iyo hantadaadda gobolka dhallinyaradeeda lagu hayaa waxay soo bilaabantay intaa xukuumadda Muuse Biixi joogtaba. Marka dibida beeraha dibida xaraashka lagu qodaya waxay yidhaahdaan, marka loo dhiibay qof aan wadi karin dibidaasi, waxay yidhahdaan kuba ku biyey. Tiibuu Muuse Biixina daba socdaayoo dee dalkii qalinku la rogay, wuu la meeraystay. Waxa weeyaan dee xaraash maaha, waxaynu odhan karnaa xaraash maaha. Annagu waxaa loo doortay Muuse xilka lagu dhiibtay inuu isku hayo dadka iyo dalka. Imigana dalkii iyo dadkiina uu kala dhaqaajiyey. Gobolladoo dhan baa loo dhiibay. Gobolladiina imiga waxaynu haynaa 5 baynu haynaa. Haddii sidan gobolka laga dayn waayona dee afar unbaa isku soo hadhi doona. Afartaa isku soo hadhayaana dee natiijada ka dhalan doonta iyo cawaaqibnimada ka dhalan doonta isagaa madaxa ku qaadan doona Muuse Biixi. Haldoorkii gobolka, dhallinyaradii gobolka, aqoon-yahankii gobolka, gobolkii way iskaga hinjiroodeen markii lagu dhibay inay cabbiraan fikirkooga oo weliba si madax bannaan u cabbiraan oo Facebookyada ku soo qoraan, guryahoogaa loogu daatay, waa la xidhxidhay, waa la jirdilay, gobolkiina way iskaga tegeen.
Haddii aad doonaysaan in dhallinyarada dee ay idinka wada tagaan, dhici mayso taasi. Waxay inaan cashar fiican ka baranno hanjabaadda, handadaadda, xadhigga iyo cagajuglaynta Sool wixii inaga soo gaadhay si fiican baynu garananaa. Dee xukuumaddu malaa isma dhegaysato ismana daawatee, waxay ahayd inay cashar fiican ka barato wixii Sool ka dhacay. Xukuumadda waxaan ku leenahay sharciga ku soo noqo, dhallinyarada degdega loo sii daayo. Gobolkan Awdalna haddaad barasharkan ka dayn weydaan wuu qarxi doonaa, sababtaana idinka ayaa yeelan doona. Qodobkayga labaadna wuxuu daaran yahay heshiis weekihii oo Muuse la soo galay Etoobiya. Haddii aan anu in yar ka idhahdo aragtidayda, heshiiskaasi horta wax documentiya lagama hayo, koobina lagama hayo, original lagama hayo. Muuse keliya wuu soo saxeexay, wuu soo noqday uun. Haddaan nahay annagu xisbiga Waddani, waxaan ka taagannahay aqoon-yahanka Awdal, waxgaradka Awdal, shuukhda Awdal halkay ka taagan yihiin. Sidoo kale gaar ahaan gobolka Awdal iyo Etoobiya waxay leeyihiin cadaawad gaara. 1984-kii diyaarad Xabashiya oo Etoobiya ka timiday ayaa Boorama rashaysay, waxay leysay mudan, waxay leysay dhalinyar, waxay leysay ciyaal yaroo iskool ku jira. Markay halkaa taagan tahay, annagu gobol ahaan iyo waddan ahaanba waxaan ka taagannahay meel adag, mana bixin karno. Qofkuna wuxuu bixiyaa wuxuu leeyahay. Waxna waa dhul Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed meel walba annagu axmaar uma ogolin. Haddaan sida laga tegin dee dhul saxeexeen inaanay ku dhalin, inaanay ku dhaqmin iyo inaanay ku dhiman. Naagta awr kale ee Britishka bax baa lagu lahaa waddankiini ku soo dhal. Intaa waxaa la diidayey nin caddaaniyo inuu dhulkan sheegto. Marnaba oggolaan mayno, qiimo kastoy tegaso, marxalad kastoy tegaso, in Etoobiyaan taaka dhul Soomaaliyeed siiba gobolka Awdal inuu yimaado. Waxaan kugu celinayaa